أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، اللهم صل على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Iska waran walaalahayga, ma fiicantiin? Caafimaadkiini? Maasha Allah, annaga waa idin fiicannahay, idinkana sidaasoo kaleeta idin rajeynaya si kasii wanaagsan insha Allah. Khayr, barwaaqa, bashbashna waa idin rajeynaya meel walba aad ku sugantihiin. Sheekada tan, sheekadan sheeko yar ayaa idin wadaa. Sheekada tan sida tan ay ku bilaabatay. Wuxuu ahaa waa macalin oo macalinka chemistry ah buu ahaa. Wiil yar oo arday uu ahaan jiray oo dhowr iyo 20 jir ahan iyo macalinkii ayay ku saabsan tahay insha Allah. Macalinka kani, wiilka kani, wiilka yarka ahaan aan dhaho, wiilka yarka wuxuu lahaa waa hooyo iyo aabbo ayuu lahaa. Isaga keligiisa caruurka leeyihiin. Waa cid yar oo iska yara ladan oo maasha Allah tabaaraka Allah iska ahan. Odayga kan, odaygaana wuu yara xanuunsanay, cudurka kansarka ayuu isna qabay oo ma aragtay shaqadii hataa wuu ka yara fariistay. Caruur uu lahaa isagana, laba caruur, naagna uur bay u lahayd, wiilna wuu lahaa. Marka dambena gabar baa loo dhali doonaa, wiil gabar buu yeelan doonaa. Anyway, muhiimadda ayaan u dhaadhacaynaa. Wiilkaani wiil yaroo saaxiibkiisa isaga intay israacaan, magaalada ka yara baxaan, duurka intay tagaan oo gaarigooda weyn qaataan buu wuxuu samayn jiray, maadaama nin oo soo wax soo bartay uu yahay, wuxuu isku dayi jiray inuu sameeyo, ma aragta, waxaan daroogada ahan buu samayn jiray. Wixii wuu sameynayaa, dhala camal ay u ekaanayaan siduu rabo ka isaga saaxiibkiisa. Wixii markay sameeyaan siduu rabo ay noqon waayaan, wuu daadiyaa, banaanka ku daadina. Markuu laba mar camal intuu wixii ku sameeyeen, ku rafaadeen, uu daadiyey, kii yaraa wuu isdagaaleen, wuu ka tegey ninkii yaraa. Odaygii baa markii dambe ay is arkeen, uu meesha ugu imaaday. Dee macalinkiisa horeba uu ahaaye, wuu u sheegay, wuxuu yiri: "War waxaan aan isku dayayay mana ii suurtagelin." Dan wuxuu ku dhahay: "Okay." Odaygii isagii marka israaceen, waxay tageen duurkii bay aadeen, meel duur oo hataa geed ku oolin waayaa bay tageen. Meeshii markay tageen, wixii bay soo sameeyeen. Isagii odaygii daroogay soo sameeyeen. Daroogadii markay soo sameeyeen, waxay sameeyeen marka wiilka maadaama uu wiil yaroo dhalinyaro uu yahay, wuxuu yiri: "Niyo, waan sameynay wixii, orod," wuxuu dhahay, "noo gadgad adigu daroogada, waxaan gadgad," buu dhahay adiga. Marka ayagaa soo kariyeen, way soo kariyeen daroogadii, bay soo kariyeen, way soo baceeyeen, haddana bacooyin yaryariis oo baa lagu sii shashabay. Waxaa loo dhidhiiba marka dadka saaxiibadiisa u dhidhiiba. Wuxuu yiri: "Soo gadgada." Geedihii wuu qaadaa wiilkii yaraa, wuu soo isaga ma gada laftarkiisa, laakiin saaxiibadiisa u dhidhiiba, ayuu yirahda: "Bax, soo gadgada." Meelahay la istaagaan, way soo gadgadaan, way soo gadgadaan. Lacag badan bay ka sameeyeen. Lacag markay xoogaa ka sameeyeen, ay kas haddana soo marlaad soo kariyeen, haddana soo kariyeen, haddana sii gadgadeen. Adiga Ilaahay maqaadartiisa, kuwo kaleeto oo ciddii waaweyneed ahan baa waxay arkeen ilmaha yareerka oo waxa gadgadaan gadgadayo. Wiil yar, wiil saaxiibkiisa ahan, hadda wiilka yarka ahan la rabiyo, isagana family baa dhaleen, hooyaa dhashay kolley, hooyadiisa baana la tusay. Hooyada tani, hooyadaani maxaa dhacday? Halkaas wiil bay iidana lahayd. Waxaa dhacday wiilkeeda yarka ahaa, wiil yaroo iska qurux badan oo labisan oo dhar cadcad iska wato, finaanada cad iyo adduunyo iska wato, iska xarakoonaya, halkaas iska taagan. Waxaa loo soo adeegsaday wiil yaroo 8 jir ahan baa waxaa la dhehe. Ayagii baa meesha imaadeen. Markay meesha imaadeen, isaga waxbad buu watay. Markay meesha imaadeen baa maxaan ku irahdaaye, dee dadkan waa isgaranayaane, bastooladii buu tusadaada iga tegin. Wuxuu dhawaa idin dilaya, taga, haddii kale ka taga meeshaan. Waxay tagayaan intay iska dhigeen, mid yar naxbaday usoo dhiibeenayaa. Markay iyagii labadii baabuurka wateen dhaqaajiyeen, baa wiilka yarkaa kii xabadda ku tiri babababa. Kii waa la dilay, wuu dhintay. Kii waa la dilay. Waa loo soo sheegay, waxaa la war hebel waa la dilay, wax la dilan lama garanayo. Bes saas miya ahaa? Bes okay. Way isku noqdeen isagii, waxay dhan: "War ninkaasaa la dilay, waxaan waa nalagu dilayaa, maxaan samaynaynaa?" Markaasaa waxay dhaheen: "Waa u fikireynaa." Mid kaleeto oo wax uu u dhiibay, daroogo u dhiibayna, wuxuu baxay, wuxuu tagay qolo oo naag baa maxay tiri: "Alla, askar baa soo socota." Wuu cararay. Markuu cararay, meel waxay geysay dad ay ugu ballansatay. Daroogadii yartaa uu haystay waa laga dhacay, laakiin isaga lama dilin, mindi baa lagu qabtay, wixii waa laga qaatay. Bes ninkii wuu imaaday, wuxuu yiri: "War waa lay dhacay, saasaa laiga qaatay, qoladaas waxaas iga qaadatay." Wuxuu dhahay: "Waxna kama qaban kara aniga." Wuxuu yiri: "Probation aan ku jiraa." Alaashaan qof dembi hore u galay oo probation u socda ayuu ahaa. Marka maadaama aan probation ku jiro, wuxuu dhahay, dadkaas waxba kama samayn karo ee ogow. Wuxuu yiri: "Anaa take care garayna, adigu iska daa," buu dhahay, "iska tag," buu dhahay, "gurigooda iyo meeshay joogaan un ii sheeg."
Kiibaa dhahay wiilkii yaraa oo soo sameeyey oo odayga la soo sameynayay. Wiilkii wuu baxay, kuwii ayuu u tagay, gurigooda u tagay. Gurigooda markuu tagay, xabadna wuu qaatay. Gurigooda markuu tagay, waxaa dhacday ilmo yar besle inuu meesha joogo, dadkii kale ay maqan yihiin, wiil yarisaa joogo guri yaroo. Haddee waxaan ku dhahay qof nolosha ka dhaceen, dadka iska taqaanaa oo daroogo iska ahaayo, ilmo yar meesha joogo. Cunug yaraabuu soo qoto, wuxuu yiri gaajaba i haysa horta marka ugu horeyso. Cunug yaraabuu cunto yaro u jiriyey, cunug yaraabuu cunto siiyey, meeshuu soo fariisiiyey. Isagii cunug yariska oo iska ciyaarayaan baa waxaa dhacday labadiiba imaadeen oo murmaayo, dagaalamayo, socdo. Xabadii buu ku qabta, wuxuu yiri, "War wixayga siya, haddii kale," wuxuu yiri, "maanta anaga idinka kala bixi mayno." Waxay wuxuu haysteen xoogaa geedii, waxna way gateen, waxna way haysteen. Wuxuu haysteen intuu ka qaataba wuxuu gatan, wuxuu yiri, "Idinka tegi maayo, lacagtii ina isiisaan mooyaane si kale maba idinkaga tagayaba." Markaasaa wuxuu dhahay, dee lacag ma hayaan dadkanna. Wuxuu dhahay ninkiibaa wuxuu dhahay, "War wax ma ku sheegaa?" buu dhahaa. "Bangiga ATM inta ku yaalo waan jibinaynaa, lacagtaada meesha ka baxso, iskana tagow dhade, annagaa naloo qabsan, adi lagu qabsan maayo. Wixii meesha oo degan ama oo joogaa loo qabsanayaay, annaga hanaloo qabsada haddii la rabay, adigu iska tago dha, lacagtaada meeshaas ka qaada, hana dilin." Bas waayahay bay dheheen. ATM kii banaanku yaalay, ATM kii dhanbayba soo qaateenba, gudahay soo gashteen. Faas bay la dhaceen. Marka la dhaceen, la dhaceen, wixii horta wax la jibin karo iyo wax loo dhawaan karo ma ahan. Bas ayagoo geedi jibinayaan baa ilmihii yaraa soo baxay. Ilmihii yaraa wiilka oo iska yara barta oo la ciyaaraye ugu imaada. Markaas wuxuu dhahay inuu la ciyaaro camal bakabuu inta cunug yarka ku mashquulsanaa, kii surkaba lagu dhuftayba, halkaasoo ku dhacayba. Markuu naagtii baa wax ku dhufatay, halkaasoo ku dhacay. Ninkii wili kama uusan tanaasulin inuu geedkii sii jibsho. Wuxuu sameeyey marka intuu sidaa u qoloociibo, hoos intuu ka galay buu wuxuu rabaa bolbol inuu u kala furfuro. Wuu furfuray, wuu furfuray, wuu furfuray. Kii yaraa inuu soo naaxay oo maaragta madaxa lagu dhufanayay. Markuu wixii furfuray oo geedkii furmi rabo, naagta waxay samaysay mashiinka ATM-ka bay ku tuurta ninkii, madaxuuba ugu dhacay. Bes ninkii meeshaasuu ku dhintay. Kii wuu qalqalay, lacag buu baraadinaa, balaayo ka weyn baaba imaadaba isaga, laakiin ma dilin. Waxay tiri, "Lacagta waxaa qaadanaysa qaada, geedda haysid isii," bay tiri, "niyo iskana tag." Askara ugu wacay, lacagta wuxuu qaadan karuu qaatay. Askarta markuu wacay lama uu hadlina, lambarkii un garaac, telefonkan uu kala dhigay. Cunugii yaraana banaankuu fariisiiyey, intuu wax ku busay wax ku duduuba banaanka fadhiisay. Wuu baxay kii yara, wuu cararay, meeshii uu iskaga tegay. Wuxuu dhahay, "Bes waayo," dhaa waxaan wuxuu yidhi, "Waa niyo, waa dhimasho." Marka odayga wuxuu dhahay, "War wax ma kuu sheegaa? Sidaa ma ahan. Waxaad samaynaynaa, waan karinaynaa, nimanka waaweyn ayaga ka ganacsada ayagaan kasii gadaynaa. Dee meesha iyaga la raban ha kala dhacaan, annaga inaan karino iska wareejino jumlo ahaan baan samayn karnaa." Bas masaasa ahaa. Kii bay raadiyeen marka, ninkii ugu weynaayo oo hadda afaaraha waaweynka gadaay bay raadiyeen. Ninkii markay raadiyeena wuxuu dhahay kan, "Niyow, waxaad samaynaysaa," buu dhahay, "ninkaani muujeedaa, la soo heshii," buu dhahay. Mid baa la soo heshiiyo, saaxiibkiisa ahan ay is yaqaanaan baa la soo heshiiyey. Wuxuu dhahay, wiil saas samaynaayo, geedda wuxuu sameynaya, u dhahay, 95% pure ahan oo fiican buu sameeyaa, jumlo ku sameynaya, inaad kala wareegtid, kabacdina adiga aad ma u baahan tahay? Haa, ii keen, buu dhahay. Markuu alaabtii u keenay, markaas wuxuu dhahay, $35,000 baan ku rabaa. 35,000 baan ku rabtaa? Haa, keen dhageedii. Wuu fiiriyey, wuu arkay inay maasha ay fiican tahay. Wuxuu dhahay, "Baxo, iska baxuu," dhahay, "lacagtaad usoo noqon." Markaasuu dhahay, "Ma usoo noqonaya niyo, lacagteeda isi, ma lacag baan ku siiyaa?" Oo dhaarta kii waa la dilay, kow lagama siinin, laakiin intii lacagtii kish lagu soo shub baa lagu garaacay isagoo haddee waxaan ku dhahay lugtuu qaaday baa la jabshay, baa la iska soo tuuray. Daktar baa la dhigay kii yaraa. Marka cunuga yaraa daktar baa la dhigay. Daktar markii la ninkii odayga ahaa waa loo sheegay, waxaa la saasaa dhacday. Bas wuxuu yidhi, "Ninka meeshuu jooga hala ii sheego," dhahay isagana. "Ninka meeshuu jooga maa lagu sheega?" Haa, meel bilaayo uu joogaa ninka, waa kasa kasa. Wuu baxay, wuxuu soo kariyey tan darooga la isticmaalaya ahayd, laakiin hadda tokadan wuxuu soo kariyey wax bam ama qarxaayo wax buu soo sameeyey. Markuu soo qaaday geedi, way u eg tahay, waa isla ayadii, laakiin waa waxa qarxa camal ah. Wuu soo qaaday, wuxuu imaaday meeshii imaaday. Meeshii markuu yimid, wuxuu sameeyey marka ninkii yaraa, ninkiiba u tagay odayga, wiilkii u tagay.
Markuu u tagay buu wuxuu dhahay, ilaankay waa ninka lamaba arki kara. Wuxuu dad kaamiro dadka fiiriyaa, ninka waa lagu baaraya markii lagu gudbinayo, waa la baaray inuu waxaas un wado, daroogadii umalaynayeen inuu wado. Markay arkeen baa muxuu dhahay, markaas wuxuu dhahay, "Oo alaabtii hore idinka qatay tanna ma igugu soo darteen?" buu dhahay. "Keen," buu dhahay. Markaasoo xabad buu ka bixiyey, saas buu u fiiriyey ninkii, wuu qabtay xabad. Intuu qabto daaqadii buu ku dhuftay. Daaqadii waa iyadii hal mar bam dhahday. Daaqadii markay saas dhahday, ninka isaga argagaxay. Wuxuu dhahay, "Lacagta 35-tii kun oo hal xaba iyo weliba 5,000 oo cuniga dilkiisa ahan halkan soo dhig," buu dhahay. "Haddii kaleeto annaga dhan waa isla wada magaciisiyeynayna, meesha dhan waa isla magaciisiyeyna." "War sug, suguu," dhahay, "niyahow." Lacagta iyo wixii dhan buu siiyey. "Or iska tag," buu dhahay. Wuu iska soo tagay. Marka asagoo wixiisa wato wiilkii u imaaday, waxay kala qaateen marka 50% iyo 50% bay kala qaateen. Saasay u kala istaageen. Markay sidaa u kala istaageen, nimankii geeda nimankan way ka heleen iyaga laftirkooda, lacag fiican bay ku dhufteen. Way raadiyeen. Markii dambe waxay dhaheen, "Warniyo noo soo samey, waa idinka gadaneen, aan wada ganacsano, aan iskugu imaano marka meel dhexo." Waayahay, kana gurigiis lama tagaa, iyagana gurigooda lama tagaa. Wixii way sameynayaan, banaankaas cidladaa la tagaya, waa la kala gadanaya. Say sidii u kala ahee loo kala ahaa, ninkii yaraa saaxiibkiis isaga la socday wuxuu dhahay, "Warniyahow, innaga idinkaba waan taajiraynaa," buu dhahay, "taajir baan noqonaynaa waxaan sameyntooda. Marka waxaan u baahanahay," buu dhahay, "ogaaw sidaa ogow." Markaas wuxuu dhahay ninkan saaxiibkiisa, wuxuu ku dhahayaa, "Ninka aad la samaysanayso yaa businesska, ninka aad la samaysanayso iska fiiri," buu dhahay. Markaasuu ninkii wuxuu yiri, "Maxaad ka wadaa? Maanaa saas i leedahay? Maanaa kan adiga?" Ninkii anyway waa la dilo isagana, kelmadda uu dhahay darteeda baa loo dilay. Ninkii markii la dilay, xabad buu ku dhuftay. Way qaateen marka, soo dhaawaca bay qaateen ninkii. Marka naftii baa qabatay, waa isagii way soo celiyeen. Marka ninkii usoo celiyeen, war waxaa la kaal ninkii dee adaa wax walba samaysay, ninkana kaal soo noolay ma jirto. Ma nin baa nin soo noolan kara? Si kasta yeelen, si kasta yeelen, si kasta yeelen, ninkii adigu wuu jiitay. Des waa iska tuureen, kuwiina iska tageen. Kuwiina markay iska tageen, waa marka waa la kala shakiyey, waa sheekadii kala shakis baa bilaabmay. Markii la kala shakiyey, labadii nin buu soo watay ninkan. Labadii nin intuu soo kaxeystay oo meel wuxuu keensaday duur ahaan keensaday oo nin jooga, nin kaasinkiisa meel jooga oo duur ah. Ninka kaasinkiisa kursiga ku fadhiya. Marka wax wuu arkaa, waxna wuu maqla, laakiin ma hadli karo. Cid waaweyn oo ahaa isagana dhibaataha oo hore loo geystay buu isaga laftarkiisa curyaanna u noqday, mana hadlayo. Marka waxaa loo sameeya wuxuu gambaleel camal ahaan oo wuxuu diidayay iyo wuxuu doonaya ku sheegi kara. "War hebela, waxaas waxaas ma fiican yahin?" Dhid hadduu sii haaso, hadduu aamusana dee ma fiicno. Saasaa lagu kala gartaa marka. Laakiin wuxuu arkaa TV baa la arkay iyaga kuwan laga shakshakayna, isla markii wuu bedelay. Nink waxaa bedelaayo labadii wiilaa bedelaya, ninkii odayga ahaa iyo saaxiibkiisa, laakiin kan cunto usoo karinooya. Marka waxay sameeyeen, ya in soo sheeka dhaafina iyo markii lakala shakiyay, ayagana sun bay soo samaysteen. Marka tookadan sheekadii sun bay isku bedeshay. Dhali yaray sunta kusoo shubteen. Suntaas yartaa marka waxay rabaan isaga dhanba inay poison sun intay siiyaan uu ma aragtay ninkan saas ay ku dilaan, ilaan si kale kuma dili karaan. Bes suntii ninkii cuntadii uu soo kariyey, cuntadii wixii markuu soo kariyey, intuu kii kale la hadhadlaayay uu soo jiidjiidaya, cuntadii sun bay ugu daran, laakiin kan u jeedo. Markuu cuntadii cuni rabay, dhidhidhidhid oo sigedi buu taabtay, ha cunin camalna cuntada. Markaasoo laa maxaa dhacay? Haddana wuu qaatay, haddana dhid dhid dhid, wuu fahmay. Markaasuu wuxuu dhaha, "Waryaada, maxaa samayseen?" Markaasuu dha, "Maya, waxba ma sameyn, TV-gu unba haddaay bedelnay, TV-gaasaa laga yaabaa inuu maaragtay uu diidayo, laakiin wax kale ma sameyn. Hebel ma waxaasa?" Dheed buu siiyey, maya camalno. Haddana geedkii buu taabtay. Bes okay, cuntadii buu kala bedelay. Wuxuu dhaha odaygii uu dhaha, "Cuntada cun adiga." Odayga cuntada miyuu cunaya? Dee wuu ujeeda in sun lagu daraye. Cuntadii wuu qabtay, wuu daadiyey. Cuntadii markuu daadiyey, ninkii wuu fahmay marka in cuntadaasi la daadiyey poison inuu ku jiro. Markaasuu dha, "War been saas waa, hebel been maba sheego," dhahay. "Been ma sheegayo horta, been inuu hebel sheego haba ka suganba, waa runtiisi. Waxbaa samayseen, waxaa samayseen haddaada sheegin dee waa dhimanaysaan." Kii yaraabuu qaatay, banaanka u qaatay. Kii wuu ka daba carar, "War ha dilin, war saas ma ahan, aniga waa qofka dhibka sameeyey, aniga ku poison garin rabay, anaa ku siin rabay, sun baan ku siin rabay, isaga ma ahan." Adiga labadii nin waxaan ku dhahay way isdagaaleen, way isdagaaleen. Markay isdagaaleen oo maxaan ku dhahay, kabacdi kii yaraaba bastoolad isaga ninkii laftarkiisa watay oo gadaal u surneed, markay isaga ilankay wuu feerayay, feer buu ku dilay, xabad kuma dileen. Markaasaa bastooladii intuu soo bas kelida ugu dhuftay ninkii oo laadarkii weynaa baa lagu dhufanaya. Laadarkii weynaa markii xabadda lagu dhuftay, Waxaaba imaadeenba askar baa soo socdaan. Ninkan marka ninka odayga ahan dumaashigiisana waa askar. Hadda ogow, askar baa soo socoto, way gabadeen, way carareen. Marka labadii way carareen, kana already waa dhaawac. Kii dhaawaca wuu soo kacay, askartina wuu arkay, xabad baabuurka u saarneedna wuu arkay, xabadii baa marka soo qabsaday, babababa. Askarta isaga way dileen, saasoo ku dhinta isagii. Isaga u dhinta, labadiina way baxsadeen, askartina iska soo noqdeen. Waa lasoo qaaday ninkii. Waxaa la ninka owlba waa la raadinaya, nin raadinayo ahaaye, saasoo ku jitay. Maxaa kaloo kuu soo haray? Marka waxaa kuu soo haray, geeda way dheer tahay, laakiin inaan soo gagaabiya isku dayaaya. Wiilkii yaraa ninkii way soo baxeen, magaaladooday kusoo noqdeen. Ninkii markuu dhintay, qolo kalaa soo baxday, qolo kale oo waxaa soo baxday ayagana oo qolo kaleeto oo joogtay oo hore oo laakiin isaga ka weynaa baa iyagii marka number one iga galeen. Marka iyagii number one kan baa jana, kiibaa jana ahaa. Kii markuu meesha geynayo wuxuu rabay, wuxuu meesha u geey, wuxuu dhahay: "Niyahow, anaga waxaan aadaynaa Mexico, aadaynaa, meeshaasaa ka ganacsanaynaa." Wuxuu yiri: "Waan raadinoyaa dee, idinkana idinkama tegayo de, anaga idinka wada shaqaa naga wada dhexeysa, waa inaan is wada raacanaa." Waxaasuu ku daldalaya isaga wadida inuu watuu rabay dadkaas meeshaas intuu geysto wax u kariyaan, isagana geedis meesha kasii wata ayuu rabay. Inuu dilo maba rabinbo, laakiin ayagii baa ma aragtay cuntada sun ugu dareeyay oo dil rabin. Adi inay baxaanna ma ay rabin de. Ninkan ilmo iyo aruur buu leeyahay, haddana wuu xanuunsan yahay, maba rabin meelahaas inuu sii aado. Saa ilmahayga ugu taga amba waan ka tagayaa buu dha. Naag maho waad helaysaa buu dha. Maxaa kaloo sheegaysaa? Adna family waad helaysaa, soo bax buu dha, anagaa family kuu noqonayna. Adi anyway, ninkii marka sidii loo dilay, waa iskaga soo tageen, waxay aadeen xaafadahooda ay kusoo noqdeen. Marka wixii kama ay dantay lahaa kama gaarin. Okay, ninkii marka lacagtii markuu soo helay, naag buu saaxiib la ahaa, wiilkii yaraaya, gabadhii uu saaxiib la ahaa iyo isagii. Waxaan ku dhahay lacagtii markay heleen kala farfarxeen, ninkiina la dilay meesha. Waxaan ku dhahay iyaga is moodeen inay iyaga number one yihiin. Markaan baa waxaa dhacday gabadhii iyo isaga geed bay isticmaaleen, isla daroogada laftarkeeda tan la isku duro bay isticmaaleen. Overdose camal bay gabadhii noqotay. Gabadhii day dhimatay, gabadhii way dhimatay. Labadooda way seexdeen. Wuxuu gabadhii meyd buu soo kacay, askar buu askar intuu soo wicin saaxiibkiisa buu war saas baa igu dhacday, masaas baa kugu dhacday buu dhahaa. Nin baan kusoo diray, nin baa loo soo diray. Meesha waa la nadiifiyey, waa la tirtiray, wixii dhan meesha waa laga qaaday. Markii meesha wixii laga qaaday baa waxaa dhacday marka Ilaahay maqaadirtiisii, ninkii marka waxaa la dhahay: "Waree dheh," baa la dhahay. Waxaa dhahdaa: "Waan soo kacay, markaan soo kacay waxaan arkay," buu dhahay, "gabadhan idoo dhimatay. Taas unbaa ogahay aniga, wax kalaan ogahay mala. Waan seexanay, waan soo kacnay, way dhimatay, intaas unbaa ogahay. Dheh baa la dhahay, dheh baa la dhahay." Bes askartii wacay, intii buu dhahay. Marka ninkan meesha dadka lagu dhaqan celiyo baa la geeyey, ilanka maadaama jirkiisa wax daroogo ku jirtay xoogaa waa lasoo dadaawey, waa lasoo dadaawey, wuu soo noqday, bartii baa adig ka bilaabay. Kii kuwo ka weyn bay marka u gacan galeen. Marka kii kuwa ka weyn ay u gacan galeen, kan dambe teleefonka baa wuxuu sheegay battery low ah. Kan dambe marka maxaa dhacday? Kan dambe waxaa dhacday nimankaani iyo isaga haddana sidoo kaleeto inay wada shaqayn ka dhexeyso, ee wax soo sameeyaan wixii dhan. Adiga way heshiiyeen. Lacagta kii hore ee uu siin jira lacag ka badan bay ku heshiiyeen. Wuxuu dhaha: "Intaasoo lacaga baa idinkugu sameynaya iyo intaasoo intaas baan adna idin sameynaya." Wixii wuusa way karayaan, way sameeyaan, way geeyaan, isagana wuu ka gataa. Dhadhadhadha howshiisay u socotay, loo kala gadgadinayay. Nimankan horta lacag bay yeesheen, lacag qani, laakiin abni ma jiro, cabsi, welwel, walbahaar, rafaad, dhibaato oo marka hadda waa usoo xaadirtay. Lacag markii la helo dhib markaas la soo xaadiraa. Askarta way raadinaysaa dadkan saan ah yaa waa intay ku nool yihiin, maxay yihiin. Wiilka laftarkiisa hataa intii laga shakiya dhowr mar askari intuu feeray halkaas hataa jibiyey oo la daaweeyey, laakiin still weli cadeen laguma hayo, balse waa laga shakisan yahay bas. Dadkii iyagoo sidii ahaan baa waxaa dhacday, Ilaahay maqaadirtii, ninkii weynaa ay la heshiiyeen, ninkii ay la heshiiyeen in uu isku dayo markaa inuu rakaateeyo, rakaato inuu ku qabsado, uu yiraahdo: "Familkiina iyo waxaas dhan baa ma aragtay dilayaa, saan baan idin yeelayaa, idinka dhanba laydama arkayo dhulka yaa." Marka waxay sameeyaan, qofkay dilaan hataa in case meedkiisa hataa lama helo. Meedka laftarkiisa intay meel ku ridaan ba waxaan ku dhahay daawooyin wax ku shubaan, lamaba arkaba. Bas waxaa dhacday marka ninka kani wuxuu soo ogaaday saaxiibkiisii hore la dili jiray Oo wiilka yariiska loo adeegsan jiray. Horta gabadhii markay ka dhimatay, gabar buu saaxiib la noqday kale oo laakiin single mother, hal cunug haysato. Gabadhii markuu saaxiib la noqday, gabadhii marka wiilka gabadha ninka oo isaga walaalkiisa, ninkii saaxiibkiisa, ninkii dilayba gabadhan walaalkeed wa. Marka way u sheegtay, way ugu sheekaysay. Mardame saaxiib ay noqdeen, waxay tiri: "Wiil walaalkay ah baa jiro oo 10 sano hadda jira. Markii hore 8 buu jiraa, 10 jiro waaye. 8 isagoo jiro ayuu nin dilay. Nimankaasaa ku adeegtaan, iska dhaafna, waan ka kari waayey." Dododho waxbay u daldashay. Wax markay u daldashay, ninka weynka ahaan ee hadda ma aragta iyaga wada shaqeynta ka dhexayso, dadkaas dadkan dileenba dee waa yaa iska garo waa sheekada. Wiilkii marka wuxuu soo ogaaday wiilkan iyo dadka ka dambeeya wiilashii iyo wixii uu soo ogaaday ninkii wiilashii bay. Marka wuxuu isku dayay wiilashii inuu raaraadiyo. Markaan kii weynaabaa ogaaday inuu wiilasha raadinayo ninkan, wuu isku keenay marka labadii wiil iyo wuxuu isku keenay odaygii iyo wiilkii kaleeta, waa isku wada imaadeen. Markaas wuxuu dhahay inay iscafiyaan camal oo caadi isku noqdaan. Markaas wuxuu dhahay: "Maya, ma jirto, saaxiibkayga bay dileen, adiga maa ka dambeysay laftarkaaga weynkow? Ma adaa ka dambeeya?" buu dhahay. "Saaxiibkay in la dilo adaa u dirta miya?" Markaasuu wuxuu dhahay: "Maya, aniga uma dirin," buu dhahay. "Maanaa saas i leedahay?" Nimankii labadii nin wuxuu dhahay: "Banaanka bax." Nimankaa marka labadaa ma dili karo oo wuxuu rabaa, wuu dilayaa, laakiin hadda ma raba inuu dilo. Wuxuu isleeyahay waxaan ay ka yaqaaniin qof ha kuu baraan, markay qof kuu baraan oo kuu kariyo kuu sameeyo kabacdi ayagana ka takallus. Qorshihiis waa sidaas, laakiin hadda ma raba inuu dilo. Labadii banaanka u bixi, wuxuu dhahay: "Arrintan wiilashan hadda adiga iskala heshiiyo," dhahay, "laakiin aniga ayaa ma aragtay wiilash labadoodaba dee aniga habeynayo sheekada inaad dishle martido adi ana habeynayo, laakiin hadda ma ahan. Adigu," wuxuu yiri, "markay ku habboon tahay anaa samaynayo, balse adigu," wuxuu yiri, "isdeji, danahaagan iska raaco, laakiin labada nin waa laga habeynaya," lagu dhahay wiilkii yaraa. Bes wuu ku qancay, waayahay buu dhahay. Markaasuu haddana wiilashii lasoo xareeyey. Markii lasoo xareeyey, markaasuu wuxuu dhahay: "Cunug yar, ilmaha yararka dhanba meesha laga saaro, ilmo yaroo dhan." Kii wuxuu dhahay marka: "Ilmo yar dambe yaa shaqa loo dirsana." Waayahay buu dhahay. Sidii baa laisku raacay. Ilmo yar yaan shaqa loo dirsan markii la dhahay, kii yaraa oo 10-ka sano jir isagana kuwii wayba qaarijiyeenba. Ninkii markuu maqlay cunug yaraabaa la dilay, dee wuxuu dhahay nimankii: "Bes, khalaas." Marka wax ballan la dhahay iyo wax waa loo kaadina la dhahay ma jirto, haddaan kasoo shaqeynaaba camal. Wuu soo baxay marka labadii nin isagoo raba inuu dilo ayuu soo baxay. Waxaa dhacday marka ninkii odayga ahaa baa soo ogaaday isagoo soo socdo oo labadii nin soo socdaan oo qof walbaba laisku soo socdo, laakiin qof walba xabadda gacanta ku haysto yuu kaaga horumarin ee sheekadu tahay, baa ninkii weynaa intuu imaada baabuurka jirsay labadii weyn. Labadii nin saasay ku dhinteen. Labadii nin markii baabuurka la jirsay, nimankii ninkii baa loo geeyay isagoo xanaaqsan oo meel laga saro lahaynin oo wuxuun ku irahdaayey buu intuu kaxaysta. Markaas wuxuu dhahay ninkii odayga, wuxuu dhahay: "Ani haddaad i disho, dee waxaa kuu sameynaya ma helaysid." May horta ninkii weynaa odayga ah buu qabsaday intuu wiilkii yaraa oo heli. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: "Baxsanayo adi bax, isdhuumiyo dha, qarsoon meel ku dhuumo," dhahay. Ninkii odaygaa la helay, waa la qabtay. Wuxuu yidhi: "Haye, maxaa sidaasa samayseen? Waa idin dilaya." "Idil," buu dhahay. "Maxaa kala isaga inaa idisho le ma aho? Dee aniga waad idilaysaa, adina hebel baa ku dilayo," dhahay. "Bale kale ma jirto, idil ama haddaad waxaan ku dhahay hebel aad dishidna, dee anna," wuxuu yidhi, "ma arkaysid. Marka labadeen ina isku keena daysid, dantaadaa ku jirto," dhahay. Markaasoo wuxuu ku dhahay intuu xanaaqay oo xanaaqay, mana dilin, wuu iska daayay, ilaan danbuu ka leeyahay. Wuxuu dhahay: "Marka hal shardi ayaa hebel dhanba ku cafin karaa," buu dhahay, "adiga laftarkaagaba, ilaanka isku mid baatiina. Shardiga aan ku cafinayo waxay tahay, geedda markaa adig karinaysid, anaa qofku keensana, hebel dambe kulama karinayo." Haye buu dhahay, waa ogolahay. Ninbuu u keensada marka ninka inuu baro sidii loo karin lahaa. Isaga dantii uu meesha lahaa buu ka dhex arkayaa ninka meesha waxaas in loo baro. Markaas kabacdi labadan wuxuu yiri kabahooda inuu gashto ayuu rabaa. Labadii marka kabahooda la raba in la gashto, iyagan dee isabed ma ahan, way fahansan yihiin sheekada. Ninkii markuu wax bartay, kii saaxiibkiisa ahaa baa wuxuu dhahay: "Niyahow, waxaan u baahanahay," buu dhahay, "ninkaas inaan ka takhalusno, liannaha ninkaas haddii la dilo annaga waa noolaanayna, laakiin ninkaas intuu nool yahay, ninkaas ninkan wuu naga kaaftoomaya, dee annaga waa nala cunaya. Inta annaga nala cuni lahaa, ninkaas baan kasoo shaqaynayaa," buu dhahay. Waayahay. Ninka odayga baa raba ninkii inuu soo cuno. Ninkii odayga ahaa oo ninkii usii socdo waa la qabtay. Kuwii baa qabteen dhab. Markii la qabtay, kanna wuxuu may horta wuxuu dhahay: "Iisoo ogow," buu dhahay, "meeshuu ninka degan yahay, anigan rastigaan dhamaystirayahay, adiga laakiin iisoo ogow." Wiilkuu usoo ogaada, wuxuu dhahay: "Warniyahow, meeshaas meeshaas meeshaasuu degan yahay, laakiin waxaan kugu waaninayaa inaa iska daysid," buu dhahay. Markaasuu dhahay: Iska dhaaf, ma daynaya. Haddaan daayay anagaa u maqan dee. Marka waxaan sameynayaa dee inta anaga nala cuni lahaa isagaan cunaynaa. Odaygii marka waa la qabtay. Markii la qabtay ba wuxuu sameeyey, kii yaraa buu soo wacay. Markaasoo dha, "War, ma howsha ma fulisay?" buu dhahay. Markaasuu dhahay, "May, ma fulin." Nimankii baa la joogaan, mogtahay. "Maya, ma fulinin, waa adiga tookadaada, aniga jaanis uma aadan hel, adiga ayaa igaga dhowow," dhahay. "Hadda right now cararow," dhahay, "kasoo shaqayso." Wuu cararay. Marka ninkii inuu soo magaciisiyey, markaasuu markuu ninkii cararay, dee wuu dhow yahay, kuwana way ka yara fog yihiin. Markaasuu wuxuu dhahay lambarkii ciddii u sheegay, meeshaas iyo meeshaas meeshaas u socdaa ninkaas, waana la cunayaa buu dhahay. Labadii nin mid isaga xabad ku haya, kii kaleeta wuu cararay. Wuxuu isku dayay ninkii inuu ninka kasoo badbaadiyo, dee miyuu ka gaarayaa? Wuu kasoo shaqaystay. Wiilkii yaraa wuuba cararay. Maka ma cararin, wuu kasoo shaqaystay, baabuurkiisu iska galay. Kan wuu imaaday. Markuu imaaday wuu fiiri ninkii in uu arkay dan wiilkii yaraa xabad wuu kasoo qabtay, gurigu meeshii uu keenay, kii kale u keenay. Ninkii odayga ahaa oo hadda meel laga sara lahaynin, meeshii laga sara dhig ka imaanaynin baa meeshii imaaday. Ciilow iyagii u qaba, mana dili karo, kii kalena way ka magaciisiiyeeyeen ba ciilow u qababa saaxiibadiisa mid ka mid ah dilay. Hata weliba si naxariisna dare, laa ilaaha ila Allah. Markaasaa waxaan ku dhexe labadii wiil, timeka ugu socdaa 26 bay sii mareysaa, 4 minute inaan kusoo gabagabeeyo. Waa laba marna kama kala dhigi karo, laakiin waan soo gabagabeynaya. Meesha ugu dambeysay baan hadda tokadan aadayna. Marka wiilkii uu sidaa uu sameeyey, dan waxaa la sameeyey marka ninkan wixii dili lahaa wixii baa la raaraadkii, wixii baa iska tirtiray bas. Shaqadiisa wuxuu yiri, wixiina karsada samaysta dhaa, wixiina hawshiina qabsada, wixii kariya aa karin jirteen. Wax kariskii bay iska galeen. Kii wuu baxay. Kii markuu baxay, ninkii odayga ahaa oo farta dhid dhid waxa ka siina kuwan nimankan ciil buu u qabaa, laakiin meesha u mari lahayuu la'yahay. Kii farta dhid dhid ka siin jiray bay iyagana raadiyeen. Marka waxay dhahay, ninkan intuusan isagana dilin waa in asaga laftirkiisa ka takhalusnaa. Kii marka oo saaxiibkiisa ay dili jireen, isaga dad badan buu ka laayay. Marka dad buu ka laayay, ninkan ciil buu u qabaa. Kiibay u tageen oo ku jira meesha dadka waaweynka lagu xanaanayo isagoo joogo. Wuxuu yiri way ilaaliyaan iyaga laftirkood ilaalinayaan. Ninkii buu u tegay. Ninkii markuu u tegay muxuu dhahay, "Niyahow, aniga waa ogahay inaa nacab tahay saaxiibkaa qofka dil, walaalkaa walaalkiisa buu ahay, adeerkii qofka dila aniga ma aanan ahaynin, dee askarta ayaa dishu," dhahay, "laakiin adiga anaa ii malaynaysaa, waadna nacab tahay, laakiin ninaa iga sii nacab tahay baa jiro oo dadkaaga dhan dhameeyey oo ma aragtay cadowgaaga ah, hebel ah waaye, uun meeshan kugu handadaa, mar walba wuu ku imaadaa. Dee ninkaasi ka waran?" buu dhahay, "Ani adig ka wada shaqeyna sidaa ninkaas u dili lahayn." Markaasuu wuxuu dhahay, "Diyaar," buu dhahay, "niyahow, samay," buu dhahay, "waxaa doontid." Markaasuu wuxuu dhahay, "Kursigaaga hoostiisabaa waxaan ku xirayaa geed qaraxdo, markuu kuu imaado dee geedaas taaba, adiga isaga isjiituu," dhahay, "adna dhimuu," dhahay, "isna ha dhinto. Ogow maxaa nolol aad haysataa buu, dadkaaga dhanba dhamaadeen, adi keligaaga meeshaan ku jirtide." "Diyaar waayo," dhahay. Bas geedii meesha ugu xiray. Geedii markuu meesha ugu xiray, askarba wuxuu dhahay la ii waco ninkan. Iyaga way ilaalinoyin. Marka askarta runta uma sheegaya ninkan waxba ninkaas aa ujeeday oo dadkiis dhan la dhameeyey. Askarta marka walba u maadaan waxba uma sheego, wuu ogyahay wax walba, laakiin uma sheegayo. Marka nambaraa loo taataabtaa, waxaa la dhahaa markii la rabo in la ogaado noo sheegaa la dhahaa qofka magaciisa A B C waa loo taabana, kan miya, kan miya, kan miya, kan miya, haa kan. Markaa kii aa gaartay oo ka bilaabana magaciisi waa qoraysaa, haddana wuu soo wareegana magacii ilaa uu ka dhamaystirmo. Hadba number aad taabato wuu kuu sheegaa, dhid buu ku sinaa geeda. Ninkii markuu sidii uu ahaa askartii u wac, magac been ee waxaana jirin iyo balaayo iyo magac been hataa ma uusan siin, waxba ma uusan u sheegin. Ninkii markii askar in uu wacday ay ogaadeen, ninkii weynaabaa loo wacay. Waxaa la warniyo ninkii askar baa wacday, midhaa waxbuu sheegay. Haa, masaas baa huu yiri, haa, cirbad sun ay waxbaa loo soo diyaar. Wuxuu yiri, waaba qaarijinayaaba isagaba, hadduuba hadlay dee ma isii noolaanayo. Ninkii marka muxuu sameeyey? Saaxiibkiisa ahaa, odayga ahaa oo markii horeba askarta sababta loogu wacay isaga lasoo shabqa lagu soo riday la rabo, geedii wax ugu xiray, dan wuu iska tegay. Ninkii oo xanaaqsan, hadda meel laga sara lahayn, maba askar baaba la hadashaba, yaa run iyo been waxaa doontid u sheego, askaraaba la hadashaba soo maahan, maanta way ku dhamaatay. Isagoo wuxuu yiri, askar baada la hadashay. Mar walba wuu imaan jiray, ku jeejeesi jiray, wuxuu dhihi jiray, hebel anaa dilay, hebel kalena anaa dilay, labadii wiiloo ilma adeeradaa ahaa inay dhintaan aniga ayaa meel qaldan u tilmaamay, daad ay askarta u dishay, babababababa, waxba uu daldalay.
Dan ninkaa marka maxaa dhacday? Waxaa dhacday in uu markuu wixii u daldalay, u daldalay, u daldalay, u daldalay oo geedii taabta marka isagoo laakiin cirbad haysto, cirbadiina hadal usii daldalayo, cirbadiina oo ma aragtay uu salingada ku shubanayo oo rabo inuu sumeeyo boo geedii u taabta. Waa isla wada dhinteen saddexdooda, kii isagii iyo kii la socday iyo kii yaraaba. Yey, intiiba saasay ku dhamaadeenba. Intii markay saas ku dhamaadeen, waxaa kaloo dhacday, maadaama waqtiga uu naga dhacay oo ajaladan aan rabnina sii dheeraato, labadii yaa kuu soo hareen. Wiilkii wuxuu sameeyey, wiilkii odayga laftarkooda waa isku dhaceen. Marka xoogaa inaan ku darno waayo, tanna waa muhiim. Wiilkii odayga marka isku yara dhace, maya, horta wiilkii yaraa wuxuu yiri, "Anigu waan ka baxay." Koo kaleeto isagan wuxuu dhaha, "Waan ka baxay." Saddex bay saas ku ahaayeen. Odayga keligiisaa soo hara. Wuxuu yiri, "Aniga kama baxayo." Odaygana xoogaa markuu shaqaystay, wuxuu yiri isagana wiilow marka baray. Marka geediba wiil baray. Wiil markuu geedi baray, markay kuwa labadanba ka kala tageen, dee wixii isaga keligiis ma samayn kara. Wiil buu keenay. Wuxuu yiri, "Kaalniyo ila samay, adiga ila shaqaysa," buu dhahay. Wiil isagii isla wada shaqaysanaya, geed isla kakarsanayeen. Dan odayga wuxuu yiri, "Waan ka baxay." Marka waaba iskaga baxo dee, bes waay, lacag ku filanna wuu helay dee, wuu ka baxay. Ninkii markuu ka baxay baa waxaa dhacday, Ilaahay maqaadirtiisa, dumaashigiisana siduu u baara, u baara, u baara, u baara, raadkii inuu soo galay ciddaan uu ogaaday. Markuu ogaaday, meesha uu wacay, wuu u sheegay. May, horta musqushii galay, wuxuu helay wuxuu wax ku qoray, wuu soo qaaday qoraalkaas camal. Hadda ka horna wuu haystay dadkan. Ninkan wuxuu ogaaday related inay cadaasha xiriir ka dhexeeyo. Haa, adigana masaas baad ahayd, hadallo uu dhihi jiray oo hore iyo wixiiba soo xasuustay. Wuxuu isku dhudhufsaday ninkan cidda uu raadinayaba inuu yahaybo, uu ka mid yahay buu ogaaday. Ninkiiba meesha ugu wacay, wuxuu yiri, "War," wuxuu yiri, "waxaa tahay," buu dhahay, "nin xun baa tahay, ma adigaaba saas ahaaba, kamaa tahay?" Wixii buu daldalay dee, waxna kama duubanina. Dee waan ahay buu yiri, maxaad sheegaysa adugu? Wuuna iskaga soo taga. Ma xiri karo, hadduu xira muxuu ku xira? Cadeenba ma hayo. Dumaashadiisa uu wacay. Marka gabadhii uu wacay, wuxuu yiri, "War heblaayo, kaale," buu dhahay, "odaygaaga waa nin xun, waa nin saas ahan, waa nin kana ahan, ilmaha iyo adiga in la idinka badbaadiyo waaye." Gabadhii waxay tiri, "Dee waxba kuma sheegaya anigu." Inay wax sheegta ayada way diiday. Hadal buu dhahay, inta uu geed soo dhigo rabo cod inuu ka duubo, "Adiga igu caawin karto," uu dhahay, "igu caawi," buu dhahay. Dan "Igu caawi" markuu dhahay, kuma uusan caawinina. Waxay tiri, "Na waxba kuma sheegaya," tiri, "walaal, maca salaama. Haddaad rabta qofkaas inaad xirto, dee anigu kuguma caawinayo, sidaada kale u xiro," bay tiri, "maca salaama." Yaan war kugu daalinina, waxaa dhacday, waa idinku soo noqonaya insha Allah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekada iga kala go'da baan dhamaystiraya insha Allah. Bismillaah. Kii yaraa, ninkii odayga ahaa, ninka dumaashigiisa oo askariga ah baa ma aragtay, waatuu ka shakiyey. Baaritaan buu bilaabay. Markuu baaridii iyo wixii uu bilaabay, isagoo baaritaankii wixii ku guda jiro baa waxaa dhacday, ma aragtay, in oo ma aragtay shaqadii uu ka tago. Marka wuxuu dhahaa, "Waa lagu baarayaa, dumaashigaagan waa kana kule, hadda cadeen ma haysto." Wuu shakisan yahay. Wuxuu is dhahay, "Waxaan dhan faraha ka qaad, cidan haddii laga baxo." Waxaan maqli jirnay weligeena, haddii laga baxo dadkay dilaanti waay, ma fahantay? Ninka wuu iskaga tagay. Isagana isaga laftirkiisa, wiilashii labadii isaga hortiisa, saaxiibadiisa laba ahaa ka baxeen shaqada. Waxayna, "Annaga waxaan waa iskaga baxnay, khalaas, we out." Labadii markay ka baxeen oo banaanka ka istaageen, waxaa dhacday marka ninka weynaa, laba nin oo waaweyn iyo wiil yar bay ahaayeen. Marka labada nin waaweyn, odayga kansarka qaba aanan ahayn, kii kale wuxuu isku dayay magaalada dhan inuu ka baxo, siba raadkiisa aan u arkin, magaalo kale iska tago. Dan saasuu ku tashtay. Abo saaxiibkiis ninkan inuu baxsanayo, magaalo kale tagaa, markuu arka wuuba ka takhalusay, wuu ka daba tegay, yey, wuuba soo cunayba. Maxaa isku soo har marka? Isaga iyo saaxiibkiisa, wax oo arrintiisa og saaxiibkiisan yar unbaa ka jirto, laakiin ma uusan taabanin saaxiibkan yarka. Wuxuu isdhahay, "Bal u kaadi." Waxaa dhacday marka nimankii oo isaga la shaqaysanaya, wiilkii dambe uu baray geeda sida loo karayo oo isla shaqaysan jireen, wuxuu keensaday adeeradiisa iyo saaxiibo oo adeeradiisa uu lahaa, dad badan baa meesha u keensaday. Adeerka marka waa adeer afaaraha waaweynka oo wixii oo maaragtay in la dilo rababa laga adeegsado. Markaasuu intuu soo wacay odaygii oo xanuunsanaa, kansarka qabay, intuu soo wacay, kansarla u bixinaynaaye, intuu soo wacay baa wuxuu dhahe, "Hebel miya ahaa? Adeerkaa shaqaan u hayaa," buu dhahay.
Adeerkay maa shaqo u haysaa buu dhahaa. Okay, uu sheegay, wuxuu dhahay odaygaasaa ku rabo, hebelow, adeerow, noo imo bay dhah. Marka meeshaas isku keena keen, meeshii baa loo imaada. Wuxuu dhahay waxaan rabaa, dhahay, wiilka yaraa oo lasoo shaqaysan jiray muddada badan oo macalinkan uu ahaa baa wuxuu dhahay wiilkaasaan rabaa inaan ka takhalusin. Markaasaa dhahan wiilkaas miyaha basita meesha uu jooga leh noo sheeg annaga. Wuxuu dhahay saacada noogu qaadan maysay. Taada kaletana wuxuu dhahay lacag anaga meeqa idin siinaa uu dhahay, meeqa igugu fulinaysin mashinkaas? Wuxuu dhahay waxba kugu fulinayn, lacagna ma siinaysid, waxaa noo samaynaysaa laba mar oo geeda ah aa noo karinaysaa, dan iska qulqul. Markaasuu dhahay hal mar baan idin karinaya, markaad shaqada soo dhamaystaan kabacdi hal mar waa idin karinaya. Ayagoo sidii ku ballameen oo rabaan inuu ninka yarka markii laga soo takhalusa kabacdi hal mar intuu u kariyo magaaladooda kala maraan, isagoo sidii rabo baa wiilkii shuxshux banaanka ka maqlay. Dee waxaan ku dhahay baa la isku gaarsiinayaa. Wiilkii intuu bahal gaasaa soo qaatay gurigiisa imaaday, odaygii ma aragtay macalinka ahaa gurigiisa intuu imaado gaas ku bilbilay oo rabo dabba inuu guriga qabadsiiyo, macnooba saas ma aragtay balaayo isoo adeegsanaya isagoo ka wado hadduu isaga idilay motoos isaga idilay waa in dad igu soo adeegsanaya isagooba taaganbo. Bahalkii askariga ahaa oo macalinka dumaashigiisa ahaa baa arkay oo ninkan laakiin kor ka wiidaysana isaga laftarkiisa dhaqdhaqaaqiisa wuxuu sameynayo isagoo isdhadhahaya baa wiilka yaraa guriga dab qabadsiin rabo, gaasi adduunya guriga la soo galay, xabad buu ku qabtay. Wuxuu yiri waraya isdhib. Wuu isdhiibay wiilkii yaraa. Wuxuu yiri ishag oo dhan maxaa sababta, maxaa kugu kalifaysa, maxay tahay, muxuu ninkan adiga ma aragtay een waa isla waa wuxuu yiri hal meelaan wax u wada wadnaa, hal doona isla saarannahay ana ninkana. Wuxuu yiri waxaas wuu og inuu yahaan ogahay, laakiin cadeen ma haysta, cadeentii baan raadinaya. Adigana dee dabcan waxbuu kaa galay, dee hal doon baa wada saarna, cadowgaaga saaxiibkiisa waa cadowgaaga, soo lama dhihin cadowgaaga cadowgiisa dheh waa cadowgaaga. Dan wuxuu yiri hal doon baa wada saaranahay. Wuxuu yiri kaale waa iskaashanayna ninka annaga ah shaqo ka qabanayna. Wiilkii yaraa intuu qabtay oo watay buu gurigiisa ninka askarigaa geystay, isaga oo rabo inuu information kasoo helo. Bes ninka wiilkii yaraa odayga u imaaday gurigii oo wuxuu imaaday hadda wada gaas ah, automatic lagu gartay inuu isigii yahay. Wuu wacay, wuxuu dhahay oo hebel miya ahaa, waan ku ogahay waad xanaaqsan tahay, carada xanaaqi baa kaa tambadiyey, wax walbana waan dhammaynaynaa, okay bay noqonayaan, wada hadal baa ku dhammaynaynaa. Wuxuu yidhi isku kayna keen buu dhahay, aan hadal ku wada dhammaynay. Askartii marka teleefonkiisa gacanta kuma haysto, askartii baa haysta. Cod uu u duubay teleefonka lagama qaban, codkii uu duubay baa meesha laga dhageystay. Dhac waxaa la yiri ninka ballami baa la dhahay saaxiib. Wuu wacay, wuxuu yidhi hay waayahay, isku keena keen buu dhahay meeshaas. Meeshii markuu tagay ninkii macalinka ahaa kursi halkaanuu fadhiyaa, nin kaleeto oday ahaan oo basixiiran oo halkaas oo kaleeto daniis oo laakiin u taagnaa taagan buu arkay. Marka wuxuu yiri mooshin buu kuu fulinayaa, dee qof kalaa meeshaas taagan, qofkaasna dee marka adiga qofkaan la hadlayso, qofkaasna dee adigoo kaa takhalusi rabaa, adigoo ka cabsada, laakiin ma aysan ahayn sidoo isaga u baqay shakada ma ahaynin, laakiin waa waxaan ku dhahay wuu baqay, wuu iska soo noqday. Telefoon banaanka ah oo ka waca, wuxuu yiri isku daygaaga aad buu u fiican yahay buu dhahay, laakiin waad ku falashantay, sidaa u ogow. War saas ma ahan, war hebelow, war hebelow. Wuu wacay, wuu wacay, wuu wacay. Dan ninkii askartii hadde ninkan waxbay kusoo xirxirteen, waxaa la rabaa hadalku ku hadlayo wax dhan in lasoo duubo. Dee ninka wuu soo cabsaday, wuu soo cararay. War maxaa kugu dhacay bay maxay usoo noqotay? War wuxuu yidhi sheeko kale meel kaloo ka fudud, si kaloo ka fudud baa idinku caawinayo yirtaan waa fishilantay. Qof halkaas taagan baa aniga ka shakiyey buu dhahay inuu ma aragtay saas idinkan uma jidan gooladaas buu qofkaas ku jiraa baan ka shakiyey buu dhahay. Dee anigu nafsadeeda ma haligaye. Anyway, waxaa la dhahay haye, maxay tahay qorshaha labaad oo ninkan aan ku heli karno? Ninkaas inuu lacag leeyahay baan idin sheegaya bada, lacagtiisana looyarkaas baa hayo. Looyarkiisa waa lasoo baxay, looyarkiiba lama hel, looyarka laftarkiisa wuu baxsadaye lamaba heline. Ninkii looyarka la shaqeyn jiray horta waxay sameeyeen intay waxa oo ma aragtay sanbab camala soo gadeen, dhulka ma aragtay dhiigga ku haleeyeen. Wiilkii yaraayan waxaa yidhi saan u seexo baa sawir ay ka qaadeen, way baxeen. Markaas intay u tageen baa waxay u tagay looyarkiiba u tagay. Markaas la dhahay ninkan oo hebel ma jeeda, haa, saaxiibkiisuu dilay, muxuu ahaayey, waa la raadinayaa, waan u baahannahay inaan helno, waa ogahay lacag wax walba ina inta u taalo, hebelna ma garanayna meeshuu ka baxay, adiga haddaada noo sheegin adiga laftarkaaga waad la og tahay, dee waaba lagu xirayaa baa la dhahay. Ninka waa loo xaji. Markaas yiri war aniga lama ogi, maya maya, hebel aawaya lama ogi buu dhahay, hebel meeluu jiro, laakiin waxaan ogahay buu dhahay lacagtiisa wixiisa inuu wuxuu qaatay, lacagta meeqa eed ma garanayo, laakiin lacag afar fuusto oo lacag uu qaata buu dhahay, laakiin inta eed exactly lambarka ma garanayo intuu u qaatay, dee meel uu soo dhiganayo yiri wuu qaatay baa.
Maya, astaafurla, wuu u sheegay, bartii u sheegay. Wuxuu yidhi, "Meel heblaayo baan soo dhiganayaa," buu dhahay. Meel buu rabaa, ma aragtay, oo duura inuu god buu qotay. Horta waaba soo dhigtaba meelba god intuu ka qotaga, fuustooyinka soo dhex gelgeliyey, dhac meesha lambarka, adreeska, wixii dhanna wuu xifdiyey. Wuxuu dhahay in case hadduu badbaado, wuxuu rabaa lacagtiisaas inuu usoo noqdo. Wiilka yaraayaa loo sheegay. Waxaa la dhahay, "Niyow, saas waaye." Waxaa la dhahdaa, "Gurigaaga ma gubin, laakiin lacagtaadaan soo gubi rabaa." Dheh, ninkaas banaanka noogu keen. Wuu wacay. Markaas wuxuu dhahay, "Warhaad waxaan u socdaa," buu dhahay, "meeshii baan u socdaa, lacagtaadaan soo gubayaaba." Dee maba, muxuu yiri, "Gurigaaga maxaan ka falayaa gubidiisaba? Gurigaaga waa iska daya, laakiin lacagtaas iskama daynayo." Ninka isagii baabar kusoo dhadhaw, isagii baa kasoo hormaray askartiiba, isagii baaba kasoo hormaray. Meesha hadduu imaado waxba ma joogaan. Intuu fiir, intuu fiir, intuu fiir, waxba ma joogaan. Meel dheer buu wuxuu ku arkay bahal baabuur oo bus soo kicina, bababa soo haadayo. Baabuurkii buu ka degtay. Buur gadaa, buur buuro waa meesha yare, buur yaro dhagax camal oo gadaashiisa ah buu galay. Meeshuu ka fiirinayay. Saaxiibadiisu wacay. Marka wuxuu sahay, ninkan dad buu kusoo wataa, ilaa waba arkay inay baabuur soo socdaane. Wuxuu sameeyey, kuwii wacda. Marka ninkii adeerka ahaa oo yiri, "Hal maraa idin karinaya gadi iyo wiilkiisii, wiilkaas kaalay mashiinkan insoo fuliida," uu ku dhahay buu wacday. Wuxuu dhahay, "War hebelow, hebel meeshaas uu igu imaanayaa, dee kaalay hoshin dhamaystirtuu," dhahay, "aniga waa idin soo helaya." Markay soo dhawaadeen, isagoo nalka telefoonka ku hadlaya, markay soo dhawaadeen baabuurtii, wixii ogaa askar inay tahay. Markaasuu dhahay, "Bis, khalaas, ha imaaninaha," buu ku dhahay, "ha imaaninaha, iska jooga meeshiina jooga, ha imaaninaha." Telefoonkan wuu iska dhigay, askartii buu isku dhiibay. Marka ninka odayga waa la jabaday, baabuurkii waa la saartay. Ninkii wuxuu wacday dumaashadiisa, xaaskiisa wacay ninka askariga ahaa. Markuu wacayba wuxuu u sheegay ninkii inuu soo qabtay uuna xirayo. Naagtii haf ibala intay tiraahdo fudeedkeeda waxay u tagtay walaasheed buu qabay bay u tagtay. Labada gabdhood oo labada nin, labada gabdhood ay qabaan. Marka labada gabdhood isla dhasheen, askariga iyo ninka macalinka ah. Ninkii wuxuu u tag waa weli waxay u tagtay walaasheed, way u sheegtay ninkii in la qabtay oo la xiray. Wuxuu tiri, "Ninkan weydan abuyuusi jiray, haddaa ka nafisaysaan, haddaa maarata xurnimo helaysaan, haddaa saan waxaynaysin, nin fiican ma ahaynin, nin balaayo ku dhex jiro waaye, naftiin halis bay ku jirta, laakiin hadda wixii ka dambeeya everything okay bay noqonaya. Hebel waa la qabtay, waa la xiray." Ogey baa tiri. Wiilkii yaraa, wiil yaroo 16 baa u jooga, wiilka taa waa loo sheegay, wixii dhan waa la ogaaday. Nimankii uu wacanaya iska jooga dhahaya maba ay joogin bano, bartii bay ugu yimaadeen. Markaas waxay dhaheen, "War annaga askar baan nahay ee dhigaxa badda, war askar baan nahay." Askar inaad tahay maxaa caddaynayo? Babababa maba la iska yeelin, ma askar bay daynayaan? Dee dadkan wejigoodana waa la arkay, beri waxaa waa la raadinayaa. Marka waxay dhahen, "Askar noo soo gacan gala, dee maba daynaynaba." Waa la isxabaday, waa la isxabaday, waa la isxabaday. Isaga baabuurkuu ka qayliyey, baabuurka xabadba muraayadii jijibisay. Markii dambe wuu dhaawacmay dumaashigii askariga ahaa, kii kalena waa la dilay. Intay kor imaadeen isagoo dhaawac ahan ba wuxuu yiri, "Waa idan baryaa, waa dumaashigay, war ha dilina, war waa dumaashigay, war ha dilinaha, war iska daaya. Waxaad samaysaan," buu dhahay, "ee lacag intaas oo milyan oo lacagaa baan idin siinayaa, dee ha dilinaha, dhaafo un." Lagama yeelin, waa la dilay, lacagtiina waa laga qaatay. Markaas wuxuu dhahay, "Kii yaraayo aawe?" Kii yaraayo, maskiinkii yaraayo, intuu naxay baabuur hoostiisa dalaq dhahay oo waxaan ku dhahay oo caradaba midha isku qariyey oonba la arki karinbo baa wuxuu ku dhahe aa lasoo jiido lugaha. Markaasuu dhahay, "Dila." Ilaa dumaashigiisana la dila. Marka isaga uu iska baxay, wuxuu iska galay tuulo fog buu intuu iska aado, meel cidla hadda hal guri keliya ku yaaloba, guriga intuu iska degay. Markaas nin oo waxaa u shaqeynaya marka oo baabuur wato, banaanka ma soo baxo. Meesha guriga uu joogo telefoon ma lahan, internet ma lahan, mareed ma lahan, wax laga soo helayo ma lahan. Joornaalo iska akhristaa. Ninkaana baxo boo joornaalada iyo waxaasi soo raaraadiyo oo u keeno raashinka, wax usoo gado, wuu u dhigaa, wuuna ka taga. Hal mar u imaadaa isbuucii, wuxuu isbuucaas isticmaali lahaa ninkaas u sameeyo. Ninkii oo sidii ahan buu wuxuu sameeyey, ninkii saaxiibkiisa ahaa usoo adeegayay oo hadda maarata meesha isku barteen oo lacagtiisa siinayo, wuxuu ku dhaha, "Warniyahow, waa iska yara xanuunsan, odaygan watii kansar qabay, hadda kahor intii kansarka laga qalay buu marlaad soo noqday." Marka wuxuu dhahay, "Haddaan dhinto, in case," uu dhahay, "tokada labaad markaa soo noqonaysa inaad dhintaaba laga yaabaaye, lacagtan iyo waxaan," wuxuu yiri, "familkayga ku raadiyo, u geey," buu dhahay. Markaasuu dhahay, "Miyay aaminaysaa?" Markaasuu dhahay, "Waan ku aaminayaaye, sidaas samey." Ninkii markuu ka tagay, odayga wuu soo baxay. Marka wuxuu sameeyey, kartoon buu lacag kusoo guray, wuu soo sijilay, wax walba kusoo sameeyey. Wuxuu dhahay, "Ciddii u dir." Wiilkiisa oo high school dhiganayay buu wacay iskuulka. Wuxuu dhahay, wiilka eedadiisa ahay, Telefoon kale igu dhiibo. Naagba inta uu telefoon ka dirsanaya meel baara intuu imaado buu yiri, "Telefoon ii dir, iila hadal," buu dhahay. Markaasay tiri, "Hebel hebel Maariyaan ahay, wiilka eedadiisa Maariya la dhaha baan ahayoo, waxaad samaynaysaa ee hebel baa u baahanahay." Hebel eedada Maariyaa ku rabta baa la dhahay, habaryartaa dheh baa ku rabto. Wuu imaada, "Ha, habaryar." Habaryartaa ma ahan, aabbo waa aniga. Aabbo wuxuu yidhi, "Haddii waan ku jeclahay, qadartaas way dhacday, waxse u dhacan lama dhaha, sida loo xalin lahaa baa la galaa. Aniga waan fiicanahay, idinka nina fiicantiin baan idin rajaynayaa. Aabbo, hadiid baan kusoo dhiibayaa, lacag baan kusoo dhiibayaa, adareeska idinka guriga waagi marka waa laga raray, guriga ma degano, adareskooda waxooda ma kasayo, laakiin wuxuu dhaha, wiilkii hebel saaxiibkaaga ahaa adareeskiisa baan kugu soo dirayaa, dee alaabtaas meesha ka qaada. Markaasuu dhaha, "Adeerkay baad dishay, nin xun baad tahay, ha isoo wacanin, lacagtaada waxaagana ma rabi." Telefoonkan wuu ku dhigay. Odaygu iska xumaaday, askar buu wacay. Marka wuxuu yidhi, "Askarta isku dhib, ha lagu xiro, khalaas." Dee waa wuxuu isdhihi, bis khalaas, intaa inta ku dhiman lahayd at least xabsiga iskaga dhimo, familkaaga dadka inay ku cafiyaan baaba laga yaabaaye. Isagoo sidii qorshihiisa u yahay newska wuxuu ka arkay qoladii wiilashii ninkii uu kasoo tegay iyo oo taajireen, lacaga yeesheen, oo geeda ay sameynayaan buyuur tahay, oo waxaan ku dhahay wixii TV-ga ka arkay. Markaasuu automatically waxaa kusoo dhacay wiilka yar in la dilin boo lagu shaqaysanayo. Alla hebel buu dhahay. Telefoonka meesha oo askarta uu wacay wuu kasoo cararay, wuu u sheegay hataa magaciisa u sheegay, "Hebel hebel baan ahay, ninkii la raadinaya baan ahay, meeshaasaan joogaa, kaala hala qabta, hala xiro." Isagoo dadkii sugayayba wixii markuu arkay, dee waa isagii baxsadayey, baabuur buu ku dhacay. Bartii ay joogeen buu ugu imaaday. Bartii markuu ugu imaaday baa wiilkii yaraa oo silsilad lagu xirtay oo hadda gor yeeshay oo madaxa yeeshay, timo yeeshay oo fool xumaaday, laakiin geedda lagu karsado, la gajir dilo, la garaaco, korkiisa meel fiyow lahaynin, la salciyo, la rafaadiyo, la adoonsado. Haddee buu intuu u tegay buu horta dadkii baabi'iyey bababa. Isagana geedii silsiladii wixii ku xirxirnaydba kii ugu necbaa buu ku ceeji. Kii nacba wixii uu ka furfuray, wuxuu yidhi, "Baxsow," dhahay. Isagana askarta isku dhiibay, wuu dhaawacmay, askartana wuu isku dhiibay. Sheekadii saasay ku dhamaatay. Sheekadaas maxaan usoo duubanaynaa? Waxaa waaye waalidiinta Soomaalida dhan inay la socdaan xaaladdu, ilmahoodan hoos u fiiriyaan. Hadduu 8 sano jiro, hadduu 10 sano jiro, whatever uu ilmahaagu uu yahay, dhaqdhaqaaqiisa la soco. Ilaah hanoo xifdiyo awlaada, Ilaahay maar shaydaan hanooga qabto, cadowna Ilaahay noogama gacan gelsho. Wallaahi waxaan ku dhahay aniga horta waan la yaabay. Waxaan dhahay ilmaha masaakiin, hah, alla waa calool xumo. Exactly, aniga wax badan baan kasoo boday, siday tahay ma aanan aragtay aan usoo gudbin, laakiin inaan soo dhadhaweeyay ayaan rajaynayaa. Khayr, barwaaqo, bashbasha idin rajaynayaa. Ina cibro ma aragta badan baa ku jirta, walaalayaal, bal waalidiinta loo geeyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.